Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelkayga ku xiran, gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynayaa saa u caafimaad qabina u caafimaad qabtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo maalmahan dhex socday social media. Please dhameyso videoga bilaaw ilaa dhamaad insha Allah, kadibna la soo wadaag wixii fikirkaaga ah. Arrinta aan ka hadlayan arrin kale maahan, waa arrintii gabadhi la jir dilay oo social media la wareejinayay, lagu eedeynayay Rasmi Rays. Arrintaas rabaa inaan ka hadlo. Rasmi Rays way kasoo jawaabtay, markhaatiyay qabsatay, qaaliladan kamid tahay, way dhaaratay, ubadkeedu wax ka qaalisan lahayn ay ku dhaaratay. Arrintaasa rabaa aniga waxaan ku ogahay inaan ka hadlo. Mana ahan waxaan ku ogahay wax aan ka arkay YouTubeyada iyo waxaas ma ahan. Dagaalkan xillimuu bilowday? Dagaalkan ma dagaal hadda cusuba oo shalay iyo maanta iyo xilliyada videoyada lasoo dhigdhigaya ma dagaal dhacaya mase waa dagaal ka horreeyay? Arrintaasaa rabaa inaan idinkala hadlo. Horta shacabka waxba ma oga, wixii lala soo sheergareeyo unbay falcelin ka sameeyaan, xaqiiqda rasmigaana ayaga ma oga. Laakiin arrintan way ogyihiin reer Nairobi, way ogyihiin reer Nairobi dagaalkan xilliguu dhacay, dagaalkan inuusan ahayn wax cusub oo maalmahan la wadwado. Dagaalkan xilligii uu bilowday aniga goobjooga ahaa, ma ahan wax la ii sheegay, ma ahan wax aan soo maqlay. Waa ifahanteena umalaynaya. Dagaalkan wuxuu bilowday horta gabdhaha labada group oo isdagaalayo, gabadha la dhibaateeyey iyo gabdhaha dhibaateeyey inay xurguf ka dhexaysay, waxaasoo dhan aan rabaa in idiin kala dhigdhigo. Gabadha la dhibaateeyey groupay kamid ahayd, yacni group wax dhisan ma ahayn, laakiin asxaab ee iyada la socotay ee asxaabteeda ah iyo asxaab kaleeta iska soo horjeeday. Marka intay isku heleen, xaggeesa aniga ka joogay markay isku dhacaayeen? Aniga markay isku dhacaayeen waxaan jooga Nairobi, waxaan ku kulanay aroos. Saa ogtiin badanaa aroosyada marmar laysku qabsaday way jirtaa, ama dad xurguf ka dhexaysay oo iskugu imaaday oo markaas arooska qallaasa ka kiciyo, ama markays arkaan dad hore iskaga boodaa jiro. Okay, 23-dii bishaan yaan dhihin, astaqfirullah, 23-dii January aroos dhacaayay baan aniga joogay, gabdhaha labada gruuban ay joogeen. Okay, gabdhaha labada group ah arooskay joogeen. Kolley xumaan horaa gabdhaha ka dhexaysay. Dadka markaadan aqoonina wararkoodii iyo waxaas markuu ku soconayaan oo iyadoo la sheegsheegayo waa maqli jiray gabdhaha waxay iskugu dhacdhaceen, laakiin wax aan usii dhegtaagamahayn oo aqoon intaba uma lahayn oo magaalada dhanba qariiba ku ahaa. Okay, gabdhaha arooskii markaa iskugu imaanay waa bil ka hor dagaalka meeshuu ka bilowday, xilliguu dagaalka dhacay kulli waa bil ka hor. Wax hadda cusub ma ahan waxaan hadda la wareejinayo, codadkan, muuqaaladan, waxaanoo dhan wax cusub maaha, waa bil ka hor. Bishaan hadda lagu jira maaha, waa bishii ka horreysay. Ma fahamtee? Waa January dagaalka xilligoo bilowday. Si fiican ii dhegeysta. Waxaan la hadlayaa in dadka aan ogeyn ama shacabka aan ogeyn oo wixii loo sheegaba inta qaataan dadka aysan waxba ka ogeynin ku xadgudbayo ama ku qaldamayo, qaladka ka dhacayo, sida Rasmi Rays oo kaleeto. Badanaa gabdho badan ama wiilal badan, dad badan oo adi commentiga ku caynayaan arkay dagaalka meeshay kasoo gashay iyo meeshaysan uga jirin. Waxaasoo dhan aan rabaa inaan idinkala hadlo insha Allah. Videoga dhamaysta, siina share gareeya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Okay, aroosaa jiray, labada group oo isku dhacsanaa jooga arooskaas. Way fahanteen umaleynaa. Bis arooskii waa uu dhammaaday, Rasmi Raysna arooskaas way joogtay. Warkayga ma fahanteen? Way joogtay, laakiin dagaalka Rasmi Rays inay ku jirtay inaysa ku jirin aan kuu sheegayaa. Marka arooskii waa adiga, arooskii waa iska taqaanin, aroos la imaaday, baashaal meeshii. Markii baashaalkii arooskii wixii ku dhamaadeen, labada group oo isku dhacsanayna ay meesha isku arkeen, gabadha la jirdili doonana ay group kamid tahay, gabdhaha kaleetana ay kuwo kasoo horjeeda kamid yihiin. Xoogaa meeshii aa laisku haruufay, fahmaysaan? Meeshii aa laisku haruufay. Markii meeshii laisku haruufay, kolley ani gabdhaha labada groupba ma aqoonin, mogtahay. Bis goormaa maqli doonaa? Waa marka gabdhaha isdagaalaya inay arooskii la joogaan. Waxaa maqli doonaa subaxii markii arooska caawa oo kale noo dhamaaday, subaxii oo kaleeto aa gabar ka sheekeynaysay, labada qeybba taqaano. Waxay tiri xala waa la isdagaalo, arooska banaankiisa la isku dagaalay. Haye, heblaayi heblaayooyin la socdeen safi ahaayeen, heblaayi heblaayo kalena safi ahaayeen. Gabadha marka la jir dilay waxay ka imaata Soomaaliya, Nairobi way ku cusub tahay, ma fahanteen?
Reer Nairobi ma ahan. Reer Nairobi yacni aad ma looga yaqaano gabadh Nairobi oo waaba qofku cusub, laakiin gabdha reer Nairobi ay asxaab la tahay, la socotay, la safneed. Dagaalkana waxay kusoo gashay hiilay kusoo gashay dagaalka. Okay, dagaalka maadaama ay hiilo kusoo gashay, labadii group waa isku fakadeen habeenkii. Group markaan dhahayo waa asxaab iyo asxaab, ma fahanteen? Anoo asxaab leh iyo qof kale oo aan isdagaalno asxaab wadato oo yacni laba saf oo iskasoo horjeeda aan noqono camal ka wadaa, laakiin group dhisan inay yihiin in kale wax wara mu ahaay, taas maku dambaabi kari. Okay, gabdhihii meeshaa lagu kala celceliyey. Arooskii aday qallaasama ka dhici. Markuu arooska dhammaaday, banaanka hore waa gabdhaha meesha iskugu buuqbuuqeen oo lagu kala qaqabtay. Okay, way isbalansadeen Allah, gabdhihii way kala tageen. Kolley taleefona iska soo cacaayeen miyaa, ma ogi. Adiga gabdhihii Sootiyo degnaay kuwii kaloo Bangaani degnaayay u duulaameen. Waxay isdhaafsadeen ma ogi, inay isbalansadeen, inay isku buuqeen, inay taleefona iska waceen ma ogi. Adu in taleefona la iska caacaayo unbay warka u eg tahay. Adiga way baxeen groupkii Soosiye, kuwii Bangaaniga aadeen. Gabadha la jir dilaayana Soomaaliya ka imaatay, saa idiin sheegay. Waxay la joogtay group kamida labada group. Weliba waxaan umaleynaya kuwa Soosiye inay la joogtay, saasaa umaleynaya. Inaa isku qaldana waa laga yaabaa, maadaama aanan magaaladii aniga aan kala aqoonin, laakiin intaa ka ogaha rabaa inaan idiin sheego insha Allah. Okay, gabadhi waa ay baxday, duulaankii sidii ku aaday. Gabadhi sidiyaa dhaawaca kusoo gaaray, mi fahanteen? Gabadhi sidiyaa dhaawaca kusoo gaaray. Okay, marka aniga xilli muuqaalka laga duubo horta ma ogi. Muuqaalka soo wareega waa arka, ani ma fiirsan horta. Ani aada u beer jilacsana, muuqaal xunxun iyo wax qof dhiig laga keena iyo wax calool xumo dhanba ma fiirsan kari, Ilahay amarkiisa. Sawirka muuqaalka waa arka, waa isdhaafiye. Ani war kale qofka ka hadlaya len dhageystaa moogiye, muuqaal calool xumaa ma fiirsan kariba, Ilahay amarkiisa. Adi warkii aan iigu daalinin, gabadha saasay dagaalka kusoo gashay, danaanay gabadha kusoo gashay. Rasmi Rays habeenkaas arooska waa joogtay. Gabdhahan xilligay banaanka isku balansadeenna waa xilli Rasmi Raysna arooskii uu dhammaaday, kasoo tagtay, gurigeeda iska aaday. Annagana aan kasoo tagnay. Cid aragtay ma jirto. Aniga arooska joogana ma arkin balaan in laisku qabsaday, ayadana waa ila sidoo kaleeto. Laakiin subaxiyaa maqalnay in banaanka markuu arooska dhamaaday gabdhihii ay isku qabsadeen, lagu kala celceliyay meeshii ay isku balansadeen. Subaxiyaa maqalnay. Rasmi marka dagaalkaas shuqul iyo shaqa ma ku lahan. Codka la wareejinayana Rasmi ma ahan. Dagaalkaasna beriyay ka tahay. Markhaati meel dheer loo raadinaya ma ahan, waa aniga. Rasmi dagaalka kumay jirin, taas anaa idinka hubo. Ha laga dega gabadhaas masaakiinta, gabadhaas walaashiina ha laga dago. Waayahan dambe dhan waa la saaran yahay, ha laga dega gabadhaas. Warkayga midin dhacay? Dagaalka Rasmi beriyay ka tahay, anaana idin caddeynayo, anaana taagnaay meesha dagaalka ka bilowday. Anigii arooska joogay ah xilliguu dagaalka banaanka ka dhaca ogeyn, laakiin maantay baan reer Nairobi weydiiyey, siiba gabdho walaalaheeya oo ay dadkaas isku dhadhow yihiin, ay asxaab yihiin. Aan iri, "Warheedhe, dagaalka la sheegayo maalmahan dhacayoo Rasmida gabadha si ay ugasho la sheegayo maxay tahay?" Naa dagaalka waa dagaalka ogeedo iblaahi arooskeeda ka dhacay ama waaba kaa maqlaysa camal. Subaxin markii laga sheekeynaa warka igu soconin moogay. Gabadha ka sheekeynaysa gurigeena joogtay, aniga jikadoo kaleeta ku jira. Nairobina waa taqaanin, jikadoo kaleeto maarkinoo duleel yaraa saas u furan oo fadhiga ku furan, ma fahamteen? Marka jikada markuu ku furan yahay, dadka fadhiga ku sheekeysana waa maqlay dagaalkii. Marka gabadha noo soo gashay oo labada guruubba yacni aada ugu yacni dhow dhow oo wararkoodii waxooda dhan aada ugu dhadhaweyd oo kala dhex gashay, ma oga aday ku dhadhaweyd maaqaan bis. Gabadhii oo ka sheekeynaysa warka waa maqlaya, laakiin warka iguma socono. Dadka dhanba oo isdagaalaya aqoon ma u lahayn. Marka Rasmi inaysu ku jirin anaa idiin xaqiijinayo, ma fahanteen? Marka saasaa la ogaado, gabadhaas walaashiinana ha laga dago. Youtuberada ku gafay gabadhaasna oo shacabka qabadsiiyeyna, dee waa gabar walaashooda qalad ka galeene, raaligelin ha ka bixiyaan. Ta kale, waxaadan hubin ma fiicno inaad ma arkino durbe lasoo boodo gadaal, haddana wixii ay been ka noqdaan. Marka Rasmi arrintan beriyay ka tahay. Haddaa muuqaalka intaan kusoo gaartana waa mahadsan tahay. Sii share gareeya, like-ta, subscribe-ta, kulli waa xaggiina insha Allah, dhiirigelinay noo tahay. Marka waa kaasa inta dagaalka ka ogaay waa inta insha Allah. Xamaasadana intaas ha lagu dejiyo. Gabadha xanuunsana isbitaalay ku jirtaa, Ilaahay ha u booqdhayo, Ilaahayna ha caafiyo. Waa gabar walaasheena oo yacni dhib soo gaaray. Dagaalka iyo war isqaqabsigana ha laga waantooba insha Allah, iyo saaxiibka naagaha intaba aaday u dhibaato badan tahay. Hadda waa kaasaa, mana isdhihiisaan Rasmiyaa soo dirsatay oo Rasmi aqoon iskuma lihin. Arooskaas waa ku kulano, laakiin wax aqoonoo gaara iskuma lihin. Laakiin waxaan ogahay dad u dhow dhow Oo aan soo xog waraystay iyo arooskiion goobti xilligaas uu ka dhacaya aan joogay, iyo wixii oo aanan ogeynba waxaan hadda lala wareegayay inaysan ahaynba arooskii, yacni dagaalkii ka dhacay habeenkii iyo sheekadii maalmihii dambe ku xigayba ee dagaalkii runtahay oo dhibkan gabadha la gaarsiiyey oo dhacay. Wixii wax hore ay la ahayd oo wax markaas soo qaadqaada ma arkin. Haddana wixii oo la wadwado oo hadda wax cusub laga dhigaya arkay. Marka saasaa maanta usoo xaqiijiyay, muuqaalkaana idinla qaybsaday. Marka rasmi arrintaas inay beri ka tahay idiin hayaa insha Allah. Hadda waa kaasaa Soomaali Maxamed. Waxaan la hubsan qofka walaalkaa comment qaldan ha ugu qorin, intaa hadhow ka qoomameyn lahayd insha Allah. Muuqaalka muuqaal lamida intaa ku kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.